Dadka iyo hay-adaha helay abaalmarinta Muqdisho Award waxaa ka mid ahaa Cali Axmed oo ah 12 jir ku shaqaysta miisaanka dadka, idaacadda Kulmiye, iyo weriye Nasra Bashiir Cali oo ka tirsan warbaahinta qaranka una qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo lagu bogaadiyey wax u qabashada bulshada iyo adeegyada danta guud. Naaji Axmed Maxamuud waa guddoomiyaha abaalmarinta Muqdisho. Waxauu sheegay in barnaamijkan ay ugu talagaleen in lagu abaalmariyo dadka dadaale u baahan in la dhiirigeliyo.
Abaalmarintan waxaan u qabannay in aan abaalmarino bulshaweynta Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan ku nool magaalada Muqdisho, in dadkii guulaystay ee sanadkan waxa la muuqda ka qabta magaalada in aan abaalmarino, dhiirigelinno oo si aan u helno dad kaleeto ayakana ku dhiirada oo firfircooni iyo kalsooni dheeraada magaalada loo helo.
Aamine Badar Khaliif waxay ka mid ahayd guulaystayaashii abaalmarintan nasiibka u yeeshay. Waxay sheegtay inaysan filanayn guusha ay gaartay maanta, balse dadaalkeeda ay sii labalaabi doonto.
Ma filanaynin inaa guushan si dhaqsi leh ku gaari karo, laakiin waxaa aad ugu faraxsanahay guusha aan maanta gaaray, waana rajaynaa mid kasii badan inaa gaaro.
Cabdulaahi Goomey, gudoomiye ku-xigeenka abaalmarinta Muqdisho, waxa uu sheegay in sida loogu talagalay u qabsoontay howshan, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin hal abuurayaal.
Waxaa codaysay in ka badan ama ku dhow 1 milyan oo qof oo Soomaali ah, oo u badan dadka degan gobolka Banaadir, dadka ku dhaqan gobollada kale ee Soomaaliya, Soomaalida ku dhaqan caalamka. Codayntaasi waxay ahayd mid online ah, toos ah, qofka hal mar keliya ah uu codayn karo, mar labaad uusan codayn karin, systematic ah, soconaysay hal usbuuc. Waxaa ugu dambayn soo baxay 16 guulayste.
Mashruucan waxaa maalgelinayay maamulka gobolka Banaadir si loo dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso ku muteystay abaalmarinta. Waxuuna sheegay in maamulka gobolka uu diyaar u yahay horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Annaga maamul gobolka Banaadir waxaa naga go'an inaan garab istaagno dhallinyarada hal abuurka leh, dhallinyarada u istaagaysa inay horumar iyo muxuu caasimadda iyo dalkaba kaalin ka qaataan. Intaas ka sokow, bacdama sanadkii 2018 uu hadda naga dhammaanayo, waxaan gelaynaa sanadka 2019. Waxaan leenahay sanadkii 2018 Ilaaha nooga dhigo sanadkii runtii qayrka qabay, islamarkaana rajeynayna sanadka 2019-ka inuu noo noqdo sanadkii aan wax badan oo hiigsanaynay aan gaarno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u hambaliyeeyey weriye Nasra Bashiir Cali oo ah wariyaha keliya ee helay abaalmarinta Muqdisho ee sanadka 2018-ka.
Nasra Bashiir Cali oo caawana ku guulaysatay hadiyad ama wax la yidhaahdo Muqdisho Awards ee ah weriyaha sanadka ugu wanaagsan. Sidoo kale waxay ku guulaysatay hadiyad xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la siin doono oo ah shaqada wanaagsan ay qaranku u hayso. Nasra, waa mahadsan tahay.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.